Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaano, isla markaana aan kusoo dhaweyno duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo, annagoo ah ama ka kooban dhallinyarada qaybaheedii kala duwanaa ama ururadii dhallinyarada. Mudane guddoomiye, soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Gaalkacyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkaan ku kulanno, annagoo ka wada hadlayna arrimaheenna iyo arrimaha dhallinyarada iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo. Waxaan jecel lahay, insha Allahu tacaala, inaynu ka wada shaqayno wax allaali iyo wixii horumar ah ee degmada ku saabsan.
Waxaan rajaynaynaa in maadaama aad waxa weye maayarkii cusbaa ee gobolka magaalada Gaalkacyo aad tahay, ay tahay magaaladii xudunta oo ahayd gobolka Mudug, in aad dhallinyarada ka faa'iidaysatid oo waxa weye nooc walba ay yihiin. Maanta dhallinyaradu waa isku duuban tahay, hadday ahaan lahayd arday, hadday ahaan lahayd waxa weeye bahda saxaafadda, hadday ahaan lahayd tiim walba ay waa abaabulan yahay. Waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto, la jiheeyo ajendayaasha, waxa weye ajendayaashaada waxa weye inaad qayb ka siiso, aysan noqonin, waxaan ku rahdaay, dad waxa weeye un markii xaflad jirto un ka soo qayb gala, ay noqdaan dad shaqooyinka ka socda waxa weeye dowladda in laga qaybgeliyo oo ay ka qayb galaan.
Diyaarna ay u yihiin inay la shaqeeyaan. Waxyaabaha aan rabaan oo anugu aan fagaareynayo, aan isdhahayo way mudan yihiin inay ka qayb qaataan, waxaa ka mid ah horumarinta bulshada, haddii ahaan lahayd danta guud iyo haddii ahaan lahayd hab wacyigelinba. Inaan dhallinyaradu ay ka qayb qaataan shaqooyinka dheeliga ah ee dowladdu ay ka qabanayso degmada iyo dhammaan gobolkaba, in ardadu qayb ka noqdaan oo ay mar walbana tixgelintooda iyo maamuuskooda gaarka ay ku yeeshaan.
Waxaan filayaa warka badidiisuu soo dhammaaday, ajandahana waana loo furfuray. Markay waxaan soo dhaweynayaa maayarkeena cusub. Waxaan leenahay, maayar, kusoo dhawow magaaladaadii, dadkaagii, dhallinyaradaadii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Marka guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaad dhallinyarada aad la noqoti, ay noqdaan qolada koowaad aad la tashati, ayna kaa soo muuqdaan mar walba. Waa kugu adkaynaynaa yaan inaanan dhallinyaradu noqon dad maalmaha munaasabadaha looga yeertay, ee ay noqdaan dad shaqada jirta iyo xaalad kasta oo jirta, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid horumarineedba, qaybtooda qaata. Annaguna waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kaala shaqayn doonno inta aan ay dhacdadaas ama jirto horumar iyo wax kasta ay tahay.
Waxaan intaa ku darayaa cidda la rabo hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda, ciddii macnaha halbowlaha u ahaan lahayd, macnaha waxa weeye awarenesska iyo macnaha wacyigelinta iyo registrationada iyo macnaha waxa weeye iyo territoryga intaba ka shaqayn lahayd, inaa idinka noqotaan. Waxaan guddoomiye ku haynaa dhallinyaro heelan, howlkar ah, maaragtay, ma garanaysaa, waxay mustaqbal siyaasadeed iyo han leh, ambitionkooda fiican yahay, aan immoral ahayna, niyad haya. Marka waxa weeye macnaha guddoomiye, arrintaas waa arrin aad maaragtay la rabo inaad maaragtay ku xisaabtantid.
Dhalinyarada reer Gaalkacyoodna waxaan dhihi lahaa, war inagu yaynaa noqonin dadka fadhiidkaayo markasta sugaya maxaa la bedelaa iyo maxaa la soo socdee. Intaan ururada ka qayb qaadano, awoodeennii shalay 24-ta sano la duudsinayay maanta gacanteeni iyo suulkeennay ku jirtaa. Innagu aynu noqono cududa koowaad, aan ka soo baxdano golayaasha deegaanka lagu jitaabinayo. Dhallinyaraha u bateen, odayaashu isa idin sirin, yaan odayaashu idin sirin, yaan laynii hamhamdhihin. Idinka gacantiina 70% waddanku waa dhallinyaro. Miiska la xisaabtankan dowladda ugu fadhinaa inaan garabkanaga muujino oo dhallinyarada soo saarano oo la xisaabtan la nimaanaan rabnaa. 24-kii sano shaxdii socotayna waxaan leenahay Deni hadda waa rogay.
Waxaa muhiima marka laamiyadu way noo quruxsan yihiin, way dhisan yihiin dhanka dhismahee, in layrarkii iyo bilicdii iyo habeenkii in la mari karo in lagu soo kordhiyo. Taas waa iga talo. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha inaan la shaqayno.
Aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin soo dhoweynta wanaagsan ee xushmadda iyo qadarinta leh oo aad ii samayseen. Intaas kadib waan idiin imid, waa soo gurya noqday, cabaar baan idinka maqnaa. Dadkii halkan ka soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaan joogay Gaalkacyo oo aan sidaan ahayn, oo aan dadku sidaan u qurux badnayn, ee ay dadku aad u foolxun yihiin dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo yacni wax kasta ay dhulka taallo. Waxaan soo joogay iyadoo dadka waxyaqaana oo Gaalkacyo markaas jooga faraha lagu tirin karo. Horta waxaanu qaban doonaa dhowr kulan oo qaybaha kala duwan oo bulshada ah.
Markaa kadibna kulan weyn baan qaban doonaa oo aan qaybahoo dhan isugu keeni doono. Kulankaas weyn oo aan isugu keeni doono ayaynu ku samayn doonaa program yar ah oo ah maxaynu ka dhigan karnaa maaragtay long term strategy, maxaynu ka dhigan karnaa short term strategy oo aan ka wada shaqayn karnaa. Markaas kadibna shaqaynu qaybsan doonaa la idmo. Waxaa ku jirta niyaddeenna inaannu samayno wax la yidhaahdo inaan korontada iyo biyaha saarno xoogaa lacaga si waddooyin guddi horumarineed aan samayno sida magaalooyin badan laga sameeyey, oo markaas ayaguna ay dhinacaas u jeestaan oo horumarka ka shaqeeyaan. Waxaa nagu jirta inaannu samayno guddi tabarucaad ah oo idinku aad qayb ka tihiin, oo guddigaas wixii kaloo ay u baahdaan oo dabdamisa, hawlbaa meel ka timid iyo hawlbaa meel ka timid, isagana lagu xalliyo. Marka waxyaabaha noo qorshaysan ayay ku jirtaa. Dowladda hoose adeegyay bixisaa hadda waxaa u badan contribution ay siiso qashin qaadista hay'addan Caafi, shirkaddan la yidhaahdo, iyo ammaanka. Adeega ay bixisay intaasa ugu badan. Ammaanka contribution baan siinaa, laakiin waxaan rabnaa inaan dadkii wax ku celinno. Dadkii inaan wax ku celinaan rabnaa. Si aan dadkii wax ugu celinana, marka hore waa inaan annagu kor isu soo qaadno. Hadda waxaan ugu imid base ah dowladda hoose inay mushaaraadkooda iyo xafiiskooda iyo hay'adahooda ay ka adag yihiin howlwadeennadii. Laakiin waxaan u baahannahay, halkaas miyaan joogaynaa? Maya, waa inaan soconno, bannaanka u baxno, waa inaan dadkii wax naga faa'iidaan, waa inaan canshuurtii ku celinno dadkii. Si aan ugu celinana annaga ayaa u baahan marka hore inaan hoos iska soo qaadno. Taasna waa xooggiinna, dhaqaalihiinna iyo aqoontiinna u baahanta. Runtii sidaas weeye. Waxaan rabaa inaan Gaalkacyaha cusub aan waddo u jeexno. Waxaan rabnaa waxyaabaha aan naga ka wada shaqaynayna inay ka mid noqoto ammaanka, isdhexgalka iyo horumarka labada dhinac ee magaaladan. Intii dhimantay Allah u naxariisto, rag badan baa ka soo shaqeeyey, kuwo badanna waxaa laga yaabaa inay ayagoo hawsha ku jira ay naftu ka baxdo. Qofku wuu tegayaa, macno ma laha. Qofku wuu tegayaa. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta soo socotana Ilaahay maaragtay sidoo kale ayagana ha u naxariisto. Ilaah baa wax guuleeya, guuldarradana Ilaah baa bixiya, guushana Ilaah baa bixiya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in shaqadaas Ilaahay nagu guuleeyo.